Taxanina maanta wuxuu ku bilaabanaya gabar qurux badan oo lagu magacaabo Siyon. Ayadan waxay ahayd mid qorta heesaha, shaqadeedana mid ayay ahayd. Haatanna saaxiibkeeda Haan oo sawir qaada ah ayaa la joogtay, sawir ayuuna ka qaaday. Waxaana ogaanaynaa in labadooda aad isugu dhawyiin oo si fiican isu fahmaan, maadaamay saaxiibo ahaayeen in ka badan 17 sano. Haan waxa uu dhammaynaya sawir qaadistii. Siyon aad ugu farxaysa sawirada, waxayna u sheegaysaa inay maanta ay la kulmayso soo saare iyo laxamiiste lagu magacaabo Kang, waxayna u sharaxdaa sida ay muhiim ugu tahay iyo sida u rajeynayso inay la shaqayso. Kadibna waxay Haan weydiinaysaa inay muuqaal ahaan iyo dharka ay wadato uu aad ugu soo baxayso oo ay ku qurux badan tahay. Isagana waxuu ku dhahay, "Qurxay, mar walba adiga waa qurux badan tahay." Markaasna waxaan ogaanaynaa in Haan uu jeclaanayo Siyon, balse ma uusan awoodin inuu qirto jaceylkiisa, sababtaa saaxiibo dhab ayay ahayn oo waxuu ka baqay in saaxiibtinimadeeda uu waayo. Siyonse waxba kama oga arrintan oo xitaa ma aysan dareemin dareenkiisa. Kadib Siyon waxay la kulmaysaa Kang. Kangan waxa uu weydiinayaa inay weligeed la kulantay jaceyl hal dhinac ah oo ay qof jeclaatay, qofkaasna uusan la wadin, sababtoo heesta xigta ee qorayso waxay ka hadlaysay jaceyl aan la isu celinin ama jaceyl hal dhinac ah. Wuxuuna u sheegay in mowduucu uu adag yahay oo qof soo maray dareenkaas si fiican oo keliya uu u sharaxi karo. Siyon wax yar waa ay ka labalabeynaysaa. Markaasna Kang waxa uu dhahay inuu qof kale uu iska raadsan doono. Si walbaatana Siyon ugu dambeyntii waa ay ogolaanaysaa in heestan ay qorto, maadaama heesta uu qaadi rabo fanaan caan ah oo waxay rajeynaysa inay guulaysato oo magac ay ku yeelato. Dhanka kale, saaxiibka Haan ee John ayaa uga waramaya tartan sawirqaadayaal loogu talagalay dadka hibada gaarka ah leh. Ahaan ma jecla tartamada iyo inuu meelaha uu kasoo muuqdo, sidaas darteedna saaxiibkiisa John ayaa waxa uu dhahay, "Sawirada isii, aniga ayaa tartanka kuu diiwaangelinaya, waan ogaa adiga ma jeclid inaad isdiiwaangeliso." Isla waqtigaasna Haan waxa uu fariin ka helaya Siyon oo ku dhahaysa inay ku sugayso maqaaxidii ee haween walba ay tegi jireen. Markuu tagan waxa uu arkay inay si aada u cabtay khamriga oo xitaa aysan isxakameyn karin. Ahaan waxa uu weydiinaya sababta ay sidaas isugu galayso. Siyon waxay u sheegaysaa inay garan laadahay sida loo qoro hees uu laxamiistaheeda uu ka codsaday. Waxay u sheegaysaa inay qortay noocyo badan, balse Kang uusan ka helin. Haan wuxuu u sheegay inay u sheegtay waxa heesta ay ku saabsantahay, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ayaa laga yaabo inaan kaa caawiyo." Kadib markii ayadana u sheegtayna inay ka hadlayso heestan jaceyl aan laysu celinin ama jaceyl hal dhinac ah, Siyon waxay aaminsan tahay inuu caawin karo, waxayna xasuusinaysaa markii uu wax ka baranayay Maraykanka inuu jeclaa gabar la oran jiray Jennifer, balse jaceylkiisii aan loo celinin oo keligiisa uu ayada uu jeclaa. Haan wuxuu weydiinaya sababta ay shaqadana ee muhiim ay ugu tahay. Siyon waxay u sheegaysaa in heestani ee nolosheeda oo dhan ay bedeli karto, maadaama fanaan caana loo dhiibi rabo oo uu qaadi rabo. Intaa kadibna si joogta ay isaga uga baryaysa in arrinkan uu ka caawiyo, iyadoo markaa ku dhahaysa, "Gabadhii hore u jecleed ee Jennifer waxay u badantay qalbigaaga ee dhaawac oo uga tagtay oo aad dareemahaaga cabiri karto." Ugu dambeyn markuu aqbalay, waxay usoo jeedinaysaa inuu gurigeeda uu yimaado, halkan uu soo dego si ay si wada jira u qoraan ereyada heesta. Haan wuxuu isku dayay inuu ka baxso, wuxuuna dhahay, "Aniga guriga ayaan aaday oo aniga iyo saaxiibkayga John ee guri isla degan." Kadib marka uu kulankooda u dhamaadayna, Haan waxa uu Siyon geenaya gurigeeda. Inta ay jidka ay marayana, Siyon waxay u sheegaysaa inaysan weligeeda la kulmin jaceyl hal dhinac ah, sababta waxay dhahaysaa, "Aniga marwalba qof jeclaado waa u sheegtaa dareenkayga, isagana uu i aqbala oo dareen hal dhinaca weligeen lama aanan kulmin." Dabeecadda Siyon aad bay uga duwan tahay mid ahaan, oo iyada waxay ahayd qof deg deg badan oo aan dareemeeda qarsan karin, halka Haan uu ahaa qof aad u degan oo si qoto dheer uga fikira wax kastoo ka hor intuusan sameynin. Siyon markay u sheegtay inay dhaxan ay dareemayso, Haan waxa uu siibayaa maradiisii qoorta, wuxuuna ku duubayaa Siyon. Kadibna waxa uu geenaya gurigeeda, waa uuna isaga soo tagaya. Ayadan markii guriga imaaday waxay isweydiinaysaa sababta Haan uu sidan oo dhan uu ugu naxariisanayo ayada. Dhanka kalena Haan isagoo gurigiisa kusii jeeda ayuu furaya sawiradii uu Siyon uu ka qaaday, si farxad leh inuu mid mid u daawanayay. Isla waqtina saaxiibkiisa John ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay in saaxiibtiisa ee guriga ay joogto oo ay waqti wada qaadanayaan. Sidaas daraaddeedna Haan waxaa laga codsay in habeenkaas uu stuudiyaha uu iska seexdo. Intaa kadibna Haan markuu stuudiyaha uu soo aaday, wuxuu sii wadaya daawashada sawirada Siyon, markaas inuu xasuusanaya dhacdo 4 sano ka hor dhacday. Waqtigaas wuxuu isku dayay inuu Siyon uu u qirto oo uu u sheegto jaceylkiisa, balse mausan awoodin, sababta saaxiibadooda ayaa meesha joogay. Markuu isku dayin inuu ayada uu weydiiyo haddii ay suurtagal tahay in saaxiibo isku dhow yihiin ay jaceyl ay la yeelan karto, Siyon waxay uga jawaabtay inaysan fikradaas jecleen, sababta waxay dhahaysaa, "Haddii aan kala tagno, saaxiibtinimadeena halkaas ay ku dhammaan lahayd." Markii Haan uu arrinkaas uu maqlan, waxa uu dareemay in waqtigan aysan ku habbooneyn inuu jaceylkiisa uu u sheegto. Maalintii xigtan Haan waxa uu qaatay alaabtiisi, waxuuna aadaya guriga Siyon, wuxuuna u sheegay in ugu dambeyn codsigeeda uu aqbalo oo ahaydba in ayada uu la dego si uu heesta uu uga caawiyo qoradeeda. Siyon aad ay ula yaabtay, waxayna weydiisay sababta dhabta ee uu yimid hadda. Markii uu xal kale uu waayana, runta ayuu u sheegay, wuxuuna dhahaya in saaxiibkiisa John iyo saaxiibtiisa ee guriga maalmo ay joogi rabaan, tina weyn uusan guriga sii joogi karin, oo sida awgeed uu ayada ugu imaaday si uu uga caawiyo heestii loo soo diray. Siyon arrinka waa ay ku farxaysaa, waa inay soo dhaweynaysaa. Inta kadib ahaan waxa uu bilaabay in guriga uu hagaajiyo, uu nadiifinaya, aad ugu faraxsan inuu agteeda uu joogo, xitaana cunto ayuu ayada u karinaya, ayadan waa ay ka helaysaa dhadhanka cuntada. Siyon waxay ku kaftamaysaa inay rabto inuu si joogta ula noolaado si ay wax kasta ay u wada sameeyaan. Ahaana wuxuu u sheegay inuusan awoodin, sababta Shaqadiisii iyo saaxiibkiisii John keligiisa kama tegi karo. Intaa kadibna ayada waxay weydiinaysaa goorme ayay John saaxiibtiisa ee guriga ay ka tagi rabtaa. Han wuxuu u sheegay inuusan hubin, balse laga yaabay in toddobaad ay joogto kadibna ay baxdo. Markay mida ay dhacda aan guriga dib ugu laaban doono ayuu dhahay, wax walbana sidii hore ay noqon doonaan. Intii ay wada hadlayeen, Sion waxay teleefankeeda ku aragtay sawir uu Kang soo dhigay isagoo eygiisii la jooga. Ayadan waa ay tusinaysa, waxay dhahaysaa sawirkan dhabahantii aad ayaa ugu soo baxda, waana ku qurux badan tahay. Inta kadib Han wuxuu isku dayay in mawduuca uu bedelo isagoo weydiinaya waalidkeeda. Sion waxay u sheegaysaa inay fasax ay ku maqan yihiin jasiirad magaalada ka fog, taasoona aad u qurux badan, halkan ay waqti ay kusoo qaadanayaan. Habeenkaasna Sion iyo Han cabitaan ay iska dharjinaan, dareenkoodana waa uu lumaya. Sion dhulka ay ku seexataa, cimiladan aad ay u qabowdahay, sidaas daraaddeedna Han wuxuu ku daboolaa buste, kadibna dhinaceeda ayuu seexdaa. Qabowga daran awgiisna Sion waxay si tartiiba ugu soo dhawaataa Han. Markuu isku dayan inuu ka fogaado, waxay ku dhahaysaa falan ha iga fogaan, dhaxan ayaan dareemaya. Isagoo rabin inuu laabta uu geliyo, waa uu ka baqaya in tilaabadan uu qaado, sababta haddii ay ogaato wuxuu ka baqayay inay ka fogaato. Isla waqtin wuxuu mar kale soo xasuusanaya maalin uu hadiyad u keenay, islamarkaana uu rabay inuu la hadlo. Markaasna waxay ahayd markii labaad uu jaceylkiisa isku dayay inuu u sheegto, balse Sion ayaa joojisay ka hor intuusan hadlin. Sidaas darteedna hadiyadda ayuu siiyey, fikradiisna uu ka tanaasulay, isagoo go'aansaday inuusan mar kale mawduucaas kusoo hadal qaadan ilaa uu helo waqtiga saxda ah. Subaxda xigtana Sion markii ay soo toostay ceeb weyn ayay dareemaysa, waa ina naxaysa, waa ina istaagaysa, gaaran ahaan maadaama saaxiibkeeda dhabta uu yahay uusan wax xiriira ka dhexaynin. Intaa kadib waxay isku dayday inay u muujiso in waxa dhacay uusan rabitaankeeda ahayn oo maskaxdeeda aysan joogin. Han wuxuu ka jawaabay in arrintaasi caadi ay tahay oo laba saaxiibo kasta ay ka dhex dhici karto. Waxyar kadibna iyadoo musqusha ku cadaysanaysa, Sion waxay xasuusatay in Han habeenkii oo dhan uu soo jeeday isagoo markaa eegaya iyada, laakiin waxay isku qancisay inaysan taasi run ahayn oo mala awaal ay ahayd. Intaa kadibna Han wuxuu tusay eryadii heesta uu qoray. Nasiib darna Sion ma jeclaysan, kuwani aad bay u xun yihiin oo xitaa ma lagu magacaabi karo hees. Sidoo kalena waxay u sheegtay in ilaa hadda aysan gaarin dareenka dhabta ee heesta looga baahan yahay. Ahaan wuxuu u sheegay inuusan garanayn sida dareenkiisa loogu cabiro hees. Hadalkan kadibna Sion waxay bilowday inay usoo dhawaato oo gacantiisa ay qabato, waa ayna isla baxayaan oo ay wada soconayaan. Waxayna rabtay sida lamaano oo kale inay ula dhaqanto si ugu yaraan dareenkiisa uu cabiro, heestana uu u qoro. Inta kadibna Sion Han ay weydiisay xiriirkiisii Jennifer, gabadhii uu u sheegay inuu jeclaa markii uu Maraykanka uu joogay. Han wuxuu u sheegay inuusan Jennifer jecleen, balse uu keliya la dhacay oo uu ka helay. Kadibna waxay weydiisay xiriiradiisii hore, isagan wuxuu u sheegay inuusan xiriiro badan soo marin, balse hadda uu isku dayo inuu dhiso xiriir cusub oo aad ula yeesho gabar uu jecel yahay. Laakiin gabadhaasi ma dareemin isaga, mana fahmin dareenkiisa. Dabcan wuxuu ka hadlaya Sion, balse iyada maysan fahmin tilmaamihii uu tilmaamayey, waxayna ku dhahday xiriirkaasi waa uu dhaawici karaa qalbigiisa. Han wuxuu ugu jawaabay inuu wax kasta uu samayn karo qofka uu jecel yahay. Waxayna sii wadeen sheekada iyagoo ka hadlaya riyooyinkooda. Kadib markii ay wada sheekaysteen, way iska caddahay in labadu wax badan ay wada wadaagaan dhinaca mustaqbalka markay ay imaado. Intaa kadibna Sion ee gaarigeeda kusoo qaadaysa, Han waa uu niyad jabay sababtoo ah tilmaamo badan ayuu ayada uu siiyey, ilaa haddana maysan fahmin. Sion waxay u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay mar kasta oo uu agteeda uu joogo. Han isla marka uu hadalkan uu maqlin waxa uu go'aansanaya in markaas uu u sheegto jaceylkiisa, laakiin nasiib daro ayada Kanga ayaa soo wacay Sionna ku dhahay inay stuudiyaha ay si degdeg ah ay ku imaado. Arrinkan awgana Sion si degdeg ah dhinaca stuudiyaha ay u imaanaysa, welibana isaga hore ayuu u soo raacay. Markii Kang uu Han uu arkayna aad ugu farxay, wuxuuna dhahay labadiin waa isku soo baxaysaan. Sion waxay u sheegtay inuusan jaceylkeeda ahayn, balse ay saaxiibo dhaba ay yihiin oo ay isku dhow yihiin. Laakiin Kang ma rumaysanayo hadalkan, wuxuuna u malanaya in Sion ay been ay u sheegayso. Sion waxay isku dayay inay u sharaxdo in Han ay saaxiibo yihiin sanado fara badan. Intaa kadibna Kang wuxuu u sheegay inuusan jeclayn heestii uu ka codsaday inay markii hore ay qorto. Heestii horena waan kaa bedel ayuu dhahaya, oo hadda waxaan ka codsanay inaad diyaariso hees cusub oo ku saabsan qof doonaya inuu ka tago qofka uu jecel yahay, laakiin aan rabin inuu qalbigiisa uu dhaawaco. Isagoo hadalka watan wuxuu u sharaxayaa dareenka iyo sida loo muujiyo, wuxuuna u sheegay in heestan jaceylka haddii ay soo saaraan ay keeni karto daawadayaal tiro badan, lacago badan iyo sidoo kale caan inay noqoto ayada. Ahaan dhabaantii Kanga aad uu uga maseeray sababta Sion isaga keliya ayay eegaysay. Inkastoo ay labada shaqo keliya ay ka dhexaysa, haddana dareemihiisa maseerka ah aad uu marmarka si dambese usii kordhayay. Markii ay guriga ay kusoo noqonayana Han aad uu xanaaqsanaa, wuxuuna u sheegay in laxamiistaheeda Kanga xadkiisa uu soo dhaafayo oo uu isku dayo inuu aad ugu soo dhawaado Sion. Sion waxay ku jawaabtay in Kang uu yahay qof wanaagsan keliyana ee shaqo ay ka wada dhexayso. Hadalkan atoran Han aad uga sii xanaajinaysa, wuxuuna ka codsaday inay gaariga ay joojiso si uu uga dego. Kadib waxa uu aaday stuudiyaha saaxiibkiisa John ayaana joogo, wuxuuna uga waramay wax kasta oo dhacay iyo sida Sion aysan weli u dareemin dareemihiisii jacaylka ee uu soo bandhiganayay. John wuxuu kula taliyay inuu si toosa jacaylkiisa ugu qirto, balse Han wuxuu u sheegay inuu ka fikirayo arrintaas uuna sugayo waqtiga ku habboon. Waxyar kadibna markii Han uu ka baxay stuudiyaha, si lama filaan Sion ay ka hor imanaysa, hadiyad ayna siinaysa iyo ubaxyo, waxayna ku dhahaysaa waxaan go'aansay inaan ku cafiyo, mana sii xanaaqsan waxay hadda laga bilaabo. Han hadalkeeda aad ula yaab, wuxuuna hoos ka dhahaya oo hadda adi maaba xanaaqsan, anigaaba ka xanaaqsanaysa waxa u jiraan. Han wuxuu u muujinaya sida inaysan waxba dhicin, wuxuuna u muujiyay inuusan xanaaqsanin. Kadib.
Kadibna waa ay soo dukaamaysanayaan. Haana aad ugu faraxsana inuu waqti ula qaato ayada. Farxadiisana waa ay sii kordhay markii Sion ay u sheegtay inay maanta u karinayso cuntada aadkay ayada u jeceshahay. Haan ayaana ugu jawaabay, mar walba waxaa taqaanaa sida waxyaabaha aadka u fudud looga dhigo kuwa qurux badan. Markii ay guriga ku noqdeen, farxadoodii hal mar ay ka baxaysa kadib markay ogaadeen in Sion hooyadeeda ee hadda ee guriga ay kusoo laabatay. Labadan aad u cabsana waa inay gariirayaan. Dabcan hooyada Sion way ka shakisay markay aragtay dhar nin ajnabi ah oo guriga gabadheeda yaala. Intaa kadib waxay bilowday in Sion ay su'aalo badan ay weydiiso, waxayna weydiisay meesha ay joogtay iyo sababta ilaa iyo waqtigaas ay dibadda ugu maqneyd. Sion waxay u sheegtay inay wax yar ay soo iibsanayeen iyada iyo saaxiibkeeda Haan. Hooyadan isla markaa way xanaaqaysaa, Haan ayna ku dhahaysa, adiga ma waxaa u malaysaa in gabadheeda aad ku ciyaari karto? Kadibna waxay u dhaqaaqaysaa dhinaciisa iyadoo markaa rabtin inay madaxa waxa uga dhufato. Sion ayaa si degdeg ah ugu sharxday inay saaxiibo keliya ay yihiin oo wax xiriira uusan ka dhaxaynin, Haanna uu keliya ula joogo si uu uga caawiyo hees cusub oo ay qorayso. Ugu dambeyn hooyadeeda waxay ku amartay in horteeda ay fadhiistaan si uu ogaato in run uu sheegayo iyo in kale. Hooyada Sion waxay soo saartay kaarar u eg kuwa turubka lagu ciyaaro, waxayna Haan ku dhahday in saddex kaar uu qalbigiisa uu ka doorto. Haan wuxuu ku sigtay inuu naftiisa uu waayo cabsi darteeda, sababta haweeneyda waxay ahayd mid cabsi cabsi ah, wuxuuna qaatay labada kaar ee ugu horeeyey isagoo markaa aad u walwalsan. Hooyada Sion waxay ku dhahday, kaararkani waxay sheegayaan inaad la nooshahay jeceyl hal dhinac ah, jaceylkaasna waa daacad, muddo dheerna wuu socday, laakiin mataqaanid eelada si loo muujiyo. Kadibna waxay ku amartay inuu qaato kaarkii ugu dambeeyay si loo ogaado cidda uu jecel yahay. Haan aad u naxay, wuxuuna ka baqayay inay ogaato inuu jecel yahay gabadheeda. Ugu dambeyn wuu soo qaatay kaarkii ugu dambeeyay. Hooyada Sion waxay eegtay kaarka. Kaarkan wuxuu muujinayay in gabadha uu jecel yahay hadda aad ay ugu dhowdahay. Taasi micnaheeduna waxay ahayd in gabadheeda Sion ay tahay. Inkastoo ay fahamteen in Haan uu gabadheeda uu jecel yahay, haddana ma aysan shaacinin oo been ay sheegaysa, waxayna dhahaysaa, qofka aad jeceshahay meel aad u fog ayuu joogaa. Sion isla markaaba waxay ku dhahaysaa, haa, waa Jennifer oo gabadhaasna Maraykanka ayay joogtaa. Haanna xoogaa arrinkan uu ku farxay, sababta wuxuu ka baqayay in hooyada ogaato in gabadheeda uu jecel yahay, balse ma oga in hooyada ay og tahay. Waxayna ku dhahaysaa ka hor intaysan bixin, labadiina mid midka kale waa in mar walba uu aad uu uga taxadaraa. Si gaaran ahaan ay ka codsatay inuu daryeelo gabadheeda Sion, waxayna ku dhahaysaa, nin wanaagsan ayaa tahay markaan korkaa eegay. Waxyar kadibna hooyada waa ay baxaysaa safarkeeda inay dib ugu laabanaysa, oo keliya halkan waxay u imaantay si ay guriga waxa uga qaadato. Inta kadibna Sion cuntadii u diyaarinaysa, labadoodana waxay ahaayeen kuwa habeenkaa sheekaysanayay. Sionna waxay bilaabaysa in Haan ay weydiiso sababta uu maalintii hore uu uga xanaaqay markii ay kasoo baxayeen stuudiyaha Kang. Haan wuxuu u sheegay inuusan xanaaqsanin, kadibna wuxuu isku dayay inuu mowduuca uu bedelo, isagoo markaa dhahaya, cuntadaada aad ay u macaan badan tahay. Markaasna saacaddu waxay ahayd 4tii subaxnimo, ilaa haddana ayaga maysan hurdin. Sion waxay soo jeedisay inay banaanka u baxaan si ay markaa uga fikiraan heesta cusub ee loo diray ee jaceylka ku saabsan. Waqti xayrkana aad ay u faraxsanaayeen wax kasta oo dhacaya iyo joogitaanka midba midka kale. Cimiladan maadaamay subax ahayd aadna u qabowdahay, Ahaan mar kale ayuu iska bixinaya maradii qoorta ugu xidhneed ayada in qoorta ugu duubaya. Sion waxay dareemaysaa in Haan uu mar walba ayada uu ka fikirayo uuna daryeelayo, laakiin weli maysan fahmin dareenka dhabtahay ee isaga uu ayada u qabo. Ahaan dhab ahaantii si buuxda ayuu ayada u jecla, wuxuuna doonaya in nolosha uu la wadaago. Maalintii xigtana Sion iyo Haan waxay isku dayeen inay qoraan ereyada heesta, waxayna ku guulaysteen inay dhammeeyaan qayb ka mid ah. Kadibna waxay wada daawadeen film jaceyl. Haan oo uu isxakamin kari weyne oo uu ooynaya. Waxay markaa ka dambeynaya isaga waxa uu bilaabay in Sion uu sawiro qarsoodi ah uu mar walba uu ka qaado si uu u kaadiyo sawiradeeda quruxda badan. Maalin maalmaha ka mid ahna saaxiibka Haan ee John ayaa soo wacay. Haan waxa uu ku jira musqusha, sidaas daraaddeedna Sion ayaa taleefanka qabatay. John waxa uu ka codsaday inay furto kombiyuutarka Haan oo ay u soo dirto feel uu aad ugu baahnaa waqti xaadirka. Sion way ogolaatay, feelkin waa ay u dirtay. Kadib markii ay taleefanka xirtayna waxay aragtay folder uu magaceeda uu ku qoray. Markii ay furtayna sawiro badan oo ayada uu hadda kor uu ka qaaday ee ku wada jiray uu ku aruuriyey. Halkan waxay ku ogaanaysaa in Haan uu sawiradeeda uu keedinayo laga soo bilaabo sanadka 2002dii ilaa iyo maanta. Qaar ka mid ah sawiradan waxaa la qaaday xili aysan xitaa ogeyn inuu sawir uu qaadayo. Markaas ayna fahantay sida uu ayada uu mar walba ugu mashquulsan yahay iyo sida qotada dheer uu u jecel yahay. Waxayna sii waday daawashada sawirada ilaa Haan uu kasoo baxay musqusha. Markuu arkan waxa uu weydiiyey sababta ay kombiyuutarkiisa u baarayso. Sion waxay u sheegtay in John uu ka codsaday in feel uu usoo diro, ayadan waa ay u dirtay. Intaa kadibna Haan waxa uu ka codsaday ayada in mar dambe aysan kombiyuutarkiisa aysan furin ogolaansho la'aan. Ayadan wax yar ay aamustay, kadibna waxay weydiisay waxa uu ka sameyn doono gabadha uu jecel yahay. Haan wuxuu ku dhahay inaysan faragelin arrimaha isaga khuseeya oo isaga uu garanayo sida uu u maareynayo. Maalin ayaana furtay buuggeedii xasuus qorka ahaa. Markay dib u eegteen waxay aragtay qoraalo muujinaya sida iyada iyo Haan ay mar walba isugu dhawaayeen. Waxayna markaas si buuxda u fahantay in Haan uu muddo dheer uu jeclaa uu la dhacay ayada, balse uu ka baqay inuu dareenkiisa uu muujiyo. Waxay xasuusatay xilligii jaamacadda, maalintaasna taleefanka Haan ayaa ka halaabay. Haan aad uga murugooday sababta ma sii qaadi karin sawiro oo xitaa isaga yaraantiisa sawir qaadista ayuu jeclaa. Markaasna Sion ayaa hadiyad ahaan ugu keentay kaamarad yar. Haanna aad ugu farxay, waxauna dareemay in ayada farxadiisa aad ay u danaynayso. Sion waxay u sheegtay xilliga in maalin un uu noqon doono sawirqaado caan ah. Waqti xadirkan ahaan waxa uu aaday stuudiya, halkaas inuu kula kulmay John. John ayaana u sheegay in sawiradiisii soo jiiteen Loren oo ahba sawirqaadaha ugu caansan ee Yurub, wuxuuna u sheegay in maalmaha soo aadan uu Faransiiska uu safar u aadi doono si uu markaa heshiisyo ula soo galo ninkaas iyo sidoo kale shirkadiisa. Si ka duwan sidii la filayana, Haan kuma uusan farxin guushan uu gaaray, maadaama uu ka baqayay in Sion uu ka fogaado. Dhanka kale, Sion waxay la joogtay Kang. Kangan waxa uu u sheegay inuu mar walba uu jecel inuu arko iyada, islamarkaan uu rabo inuu la wadaago wax kasta uu jecel yahay. Sion waxay fahantay inuu si dadban u muujinayo dareenkiisa, sidaas darteedna waxay bedeshay mowduuca iyadoo weydiisay waxa uu ka qabo ereyadii heesta ay qortay. Kang waxa uu sheegay inay qurux badan uuna ka helay, mar markasi dambaysana erayadeeda ay sii wanaagsanaanayaan. Intaa kadib wuxuu ka codsaday inuu maalinta xigta ay timaado stuudiyaha si ay ula kulanto fanaan caan ah oo lagu magacaabo G1. Wuxuu u sheegay in G1 uu duubi doono heestii ay qortay kuna dari doono albamkiisa cusub. Sionna aad ay ugu farxday sababta fanaan caana ee heesteeda qaadaya caan ayana sidoo kale ayada noqonaysa. Iyadoo aad u faraxsan inay soo aadaysa saaxiibteeda Maria iyo ninkeeda Songa halkii ay joogeen, waxayna uga warantay in maalinta xigta ay la kulmi doonto G1, islamarkaana heestiisa cusub ay kala shaqayn doonto. Labadoodana aad ay ugu farxeen guusheeda, waxayna ku dhaheen hore u soco, dadaalkaagana hore usii wad. Intaa kadibna Sion saaxiibteeda Maria ay weydiinaysaa sida ay ninkeeda Songa ay isku guursadeen, maadaama ay ogeed in saaxiibe ahaayeenba in ka badan 10 sano. Maria waxay sheegtay inay ogaadeen inay isjecel yihiin, kadibna waa ay isguursadeen oo ay isku aqbaleen. Song ayaana markaa soo boday, wuxuuna dhahay waxay u badan tahay inay su-aashan ay weydiinayso, sababta Haan ayaa ugu dambeyntii jaceylkiisa kuu sheegtay adiga. Waxayna kula talisay inay fursad siiso Haan si dhab ahna ay u barato, sababta waa nin wanaagsan oo naxariis badan. Sion waxay sheegtay in Haan runtii uu yahay nin naxariis badan, waxayna dhahday mar walba waa uu daryeelaa, wuxuuna isku dayaa in jaceylkiisu ii muujiyo, balse aniga waxay dhahaysaa saaxiibtinimo oo keliya ayaa ii muuqata oo ma garanayo sida aan dareemihiisa u dareemi doono. Intaa kadib markii ay guriga ku noqotay waxay aragtay Haan oo sugaya, weliba ubax u wada. Isagana wuxuu ka raaligeliyay wax kasta oo uu sheegay markii ay kombiyuutarkiisa furtay fasax la'aan, wuxuuna u sheegay inuusan doonin inuu murugo geliyo, islamarkaana wax walba si lama filaan ah ay u dhaceen. Kadibna wuxuu u sheegay inuu la dhacay gabar aad u qurux badan, uuna isku dayo inuu jaceylkiisa uu u khirto, balse uusan awoodin sababta muddo dheer aan saaxiibo ahayn. Uu yidhaha waxaan ka baqayaa inaan waayo. Isagoo hadalka watan wuxuu uga sheekeynaya sida ay gabadhaasi u qurux badan tahay iyo sida ay u taageerto mar walba iyo sida ay ugu kalsoon tahay. Markii ugu horreysana Sion waxay fahantay in iyada uu ka hadlayo, laakiin iyada waxay iska dhigtay sida inaysan fahmin, waxayna weydiinaysaa sida uu dareemihiisa uu gabadhaas ugu sheegan doono. Haan wuxuu uga jawaabay ma garanayo sidaan u qaran doono, laakiin waxaan ogahay inaan maalin un aan hubaala u sheegi doono. Subaxda xigtana Sion iyadoo shaqada isku diyaarinaysa waxay aragtay in Haan uu gurigeeda hortiisa uu taagan yahay, isagoo weliba wada baaskiilkeedii ay jeclaan jirtay ilaa yaraanteeda. Ayadan markay weydiisay sababtuu halkan u keenay, isa waxa uu dhaha waa uu ka halaysanaa, tani awgeedna waa kuu soo hagaajiyay, sababta waa ogaa inaad jeclaan jirtay. Xasuus badanna dhabaantii baaskiilkan ayada ay u lahayd. Markuu arkeen in cimiladu ay qabow tahay, mar kale ayuu siiyey maradii qoorta ugu xirneed. Walle Haan wax walba uu sameynaysa uu dareenkiisa u sheegto, balse qoftan waxay u aragtaaba sida walaalkeeda inuu yahay ama saaxiibkeeda. Intii Sion ay baxaysana Haan wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu kala hadlo arrin muhiim ah markay shaqada ay kasoo noqoto. Sion way ogeed inuu doonayo in jaceylkiisa uu khirto, sidaas darteedna waxay dhahaysaa caawa guriga ma imaan rabo oo waxaan rabaa in saaxiibadeeda aan waqti la soo qaato halka aan joogi doona. Ahaan wuxuu ku celceliyay in arrintan ay muhiim tahay, laakiin Sion ayada dhag jalaq umaysan siinin, shaqada ayna aaday. Intii ay stuudiyaha joogteen waxaa halkan imaanaya fanaankii caanka ahaa ee G1 iyo saaxiibadiisii oo la socday. Kang ayaana bilaabaya in Sion iyo G1 iyo tiimka kale uu isbaro, waa inay isbaranayaan dhexdooda. Jian Sion ayuu ku dhahay aniga mar walba Kang ayaa ii sheegi jir in adigaa tahay gabar wanaagsan oo aad u qurux badan. Dhammaantooda markii ay wada casheeyeen, Kang waxa uu ahaa mid Sion ka codsanay in labada ay waqti wada qaataan goob maqaayadan ay wada fadhiisaan, ayadana way ka aqbalaysaa. Intii ay labada wada sheekaysanayeenna atoren ahaan waxa uu ahaa mid ayada telefonkeeda soo wacay, balse silent ay u saarna oo maysan arkaynin. Sababta uu soo wacayn waxay ahayd in caawa uu rabay inay si degdeg ah u kulmaan, sababta safarkiisii Faransiiska uu ku aadi lahaa ayaa aad u soo dhawaa. Kusoo laabo Sion iyo Kang. Kang waxa uu ahaa mid ayada aad u ammaanaya quruxdeeda iyo ereyadii ay soo diyaarisay. Isagana maadaamuu dareen jecel u hay waa uu iscelin kari weyne, wuxuuna bilaabay in jaceylkiisa uu ayada usoo bandhigto, xitaana fursad ayaan ku siinaya uu dhaha oo aa kusoo fikirto. Ayadana waxay dhahaysaa okay waay waan kasoo fikiraya. Dhan kalena atoran ahaan maadaama telefonka marar badan laga qawaay, wuxuu u malanaya in halis ay ku jirto ayada inuu baadigoobaya. Intii uu wadada uu ku lugayna wuxuu arkaya mid kamid ah maqaayada oo ayada iyo sidoo kale Kanga isla fadhiyaan. Islamarkaana gudaha ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu salaamo, isagoo markaa iska dhigay in si kadisa uu maqaayada usoo galay. Wuxuuna dhawa halkan u imaad si aan cunto take away ah maqaayadan uga qaato. Kang atoran ahaan xitaa ma uu salaamin, sababta labada hal gabar isla jeclaayeen oo ay iska masiirsanaayeen midba midka kale. Isla waqtina Sion masquusha ayaa aadaysa. Kangan wuxuu bilaabay in Haan uu u sheego in mar hore uu jaceylkiisa uu ayada u sheegtay, islamarkaana uu kaliya uu sugayo jawaabteeda, sidaan ay xiriir jeceyl ay ku wada bilaaban doonaan. Ahaan aad uga xanaaqay arrintan, isagoo rabin in dhalo uu madaxa uga dhufto. Nasiib wanaag Sion isla waqtigaaba soo noqotay, isagana uu ka joogsanay talaabaas inuu qaado, si caadi ah inuu u dhaqmaya. Sion markii Ku dhahday in gurigeeda uu geeyo, isaga waa uu ka diidaa, sababta aad uga masiirsanaa in Kang ee waqti ila qaadanaysay. Isagoo mamarsiyoona inuu ku dhahayo waxaan leeyahay balan muhiim ah. Xaqiiqadan waxay ahayd inuusan doonin in Sion uu la joogo waqtigaas, sababta waxa uu dareemay inaysan dhab ahaantii isaga jecleen. Arrinkan awgeena Kang ayaa Sion gurigeeda geeyay, kadibna waa uu baxay. Kadib markii ay guriga ay soo gashanay, Sion meel ay iska fadhiisanaysa, Hanin dhab ahaantii aad uga fikiraysay. Dhan kalena atoren Han xitaa isagana meel iska fadhiyay ayaduna ka fikiray, waxaana isweydiinaya haddii uu dareenkiisa u sheeganayo in kale. Maalintii xigtana Sion waxay aaday stuudiyaha Han, John oo jooga ayna weydiisay halka uu aaday hadda. Isagana waxa uu sheegay inuu u baxay si uu usoo iibsado waxyaabaha uu u baahan yahay ka hor intuusan safarkiisa uu galin. Sion oo yaaban ayana weydiisay oo hadda miyuu safraya oo waddan kale miyuu aadi rabaa? John wuxuu uga jawaabay haa, oo Han waxa uu la shaqayn doonaa sawirqaadaha ugu caansan ee qaaradda Yurub, weliba muddo hal sana ayuu halkaas soo joogi doonaa. Hadda ayuuna ku jiro ayuu dhahayo diyaargarowgii uu safarka uu ku aadi lahaa. Sion waa la yaabtay arrinkan, sababta maysan ogeyn, isagana ma uusan u sheegin. Waxayna u sheegtay in maalintii hore waxaana u sheegay inuu doonayo in arrin muhiima uu kala hadli rabo, sidaas darteedna waxay u malaynaysaa in safarkaas uu uga sheekeyn lahaa. Waqti xaadirkana Sion ayadu waxay ahaydba mid jaceylkiisa aad uu ugu sii kordhayo, gaaraan maadaama hadda ogaatay inuu ka fogaan rabo uu safar uu gali rabo. Markii ay guriga ay ku noqotayna waxay aragtay Haan uu sugay, isaga waxuu dhahay waxaan rabaa inaan kula hadlo, waqti yarna ay siiso. Sion ayadan waxay uga jawaabaysaa waad ila hadli kartaa, mar walbana waa ku dhegaysanaya, sababta waxaa nahay saaxiibo isugu dhow oo aad qaali isu ah sida walaalo oo kale. Dabcan ahaan markuu maqlay ereyada ah in sida walaalo oo kale ay saaxiibo u yihiin, jaceylkiisa uu sheegay rabna oo uu ka laaban uuna aamusaya, sababta hadda wax wada uma aysan furneen. Intaa kadib waxuu bilaabay inuu u sheego safarkiisa, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan Yurub aan u safro si aan ula shaqeeyo sabarqaado caan ah. Sion aad ugu farxday, waxayna u sheegtay in ugu dambeyn uu gaaray riyadiisa, aad ayaan ugu faraxsan tahay guushiisa. Maalintii xigtana Haan wuxuu la fadhiyay Maria iyo Song, isagan wuxuu u sheegay inuu jaceylkiisa u qiran doonin Sion, sababta waxa uu dareemaya inaysan isaga jeclaan oo ay ula dhaqmaysaba sida inay walaalo oo kale ay yihiin. Maria iyo Song dhab ahaantii hadalkan waa ay ka niyadjabayaan, sababta ayaga xitaa waxay rabeen in labada lamaane ay noqdaan oo ay isjeclaadaan. Intaa kadibna maalinkii xigay Sion waxay Haan u raacday baska u qaadi lahaa garoonka diyaaradaha. Haan wuxuu ka codsaday inay nafteeda ee daryeesho oo ay shaqada diiradda ay saarto. Isagoo hadalka watan waxa uu ku dhahay waxaa tahay gabadha ugu quruxda badan, ugu qalbiga wanaagsan ee nolosheeda aan ku arkay. Sion way uga mahad celisay, waxayna u sheegtay inay aad uga murugsan tahay inuu muddo dheer uu ka maqnaan doono. Ahaan qalbiga u dejin, wuxuuna dhahay ugu dambeyn waan soo laaban doonaa, mar kale aan is arki doonaa. Kadib markii uu baska uu imaadan isaga waa uu raacay. Ugu dambeynna Sion iyo isaga waa ay ismacsalaameynayaan markoodii ugu dambeysay. Sion waa iska soo baxaysa weliba iyadoo aad u murugaysan, waxayna soo xasuusanaysaa maalinka uu ciidanka uu ku biirayay. Waqtigaas wuxuu u ballan qaaday in mar kasta oo fasax la siiyo in waqtigiisa uu la qaadan doono ayada. Xilligan marka uu ka tagay ayada waa ay ooyday, sababta aad ay uga murugootay kala fogaanshiyahooda. Waqti xadirka maadaama sidoo kale uu hadda uu ka tagay, ayadan si lamida sidii hore waa ay ilmeynaysaa. Waxay nafteeda ku dhahaysaa tani waa markii ugu horreysay aan qof jeclaado ilaa haddan aan u sheeganin. Laga bilaabo maalinkaasna Sion si dhaba ay qalbigeeda Haana ugu haysay mar walba. Intaa kadibna waqtiga iyo maalmuhu ay soconayeen, Sion waxay qortay heeso badan, dhammaantoodana waa ay guulaysteen, waxayna noqotay qof caan ka dhaca fanaaniinta iyo laxamiistayaasha, waxaana loo aqoonsaday qoraayadda ugu fiican ee heesaha qorta. La shaqaynteedii Kangan waa ay sii kordhay, xiriirkoodana si tartiib tartiib ay usii xoogeystay. Labadoodana waa ay isku soo dhawaadeen, balse midkoodna dareenkiisa ma uusan qiranin ilaa iyo hadda. Mar kale maalin maalmaha ka mid ahna soo saaraha saaxiibka Kang ayaa u sheegay Sion in fanaan caana oo la yidhaahdo Tayon uu doonayba in hees ay u qorto. Sion aad ay ula yaabtay, sababta maysan rumaysan karin fanaankanna caan oo keliya Kuuriya mausan ka ahayn oo dunida oo dhan ayaa laga yaqaanay. Soo saaraha ayaana u sheegay in heesaheedu ay guul ay noqonayaan fanaan kasta oo la qaada. Tilaabadan dhab ahaantii ayada riyadeedii ay marmar kasii dambaysa ay kusii riixaysa, guulo badan ayna gaaraysa. Kang ayaana sidoo kale uga mahad celinaysa inuu ka caawiyo riyooyinkeeda oo ay noqotayba qof caan ah. Kang wuxuu u sheegay in la kulanka fanaankii caanka ah ee Tayon ay isku diyaarisay uuna dhow yahay. Intaa kadibna Sion saaxiibteeda Maria ayaa aaday, waxayna uga warantay wax kasta oo dhacay. Maria aad ay uga farxday guusheeda, waxayna ku faraxsaneyd in ugu dambeyn ay gaartay riyooyinkeeda. Song oo ninkeeda ah xitan waa uu uga hambaliyay guusha ay gaartay. Markii ay kala tageen ayada waxay aaday goobtii ayada iyo Haan ay marwalba ay tegi jireen, waxayna xasuusatay sida Haan uu marwalba u taageeri jiray iyo inuu hore ugu sheegay in maalin ay ayada caan ay noqon doonto. Hibadeeda iyo dadaalkeedana aad ay ugu kalsoonaa. Xitaan wuxuu hore ugu sii sheegay inay la shaqayn doonto fanaaniinta ugu caansan dunida oo dhan. Xasuustana Sion waxay ka dhigaysa inay aad uga murugooto, sababto Haan agteeda ma uusan joogin. Fariin ayna bilaabaysa inay u dirto, iyadoo markaa u sheegaysa in ugu dambeyn riyadeedii ay gaartay ayna la shaqaynaysaba fanaaniin caana oo dunida oo dhan laga yaqaano. Intaa kadibna fariin ay uga codsatay inuu soo laabto oo ay u xiistay muddo dheerna aysan kasii maqnaanin, sababtaa runtii waxay u baahan tahay inay mar kale ay aragto. Maalintii xigtan waxay aaday stuudiyaha John si ay markaa uga wareysato Haan iyo xilliga uu soo laaban doono. John waxa uu la wadaagay inuusan soo laabashadiis waxba ka ogeyn, wuxuuna dhahay aniga iyo Haan labadan beri ma wada xiriirno oo waan kala mashquulnay. Isla waqtina Sion waxay bilaabaysa inay daadaawato sawiradii uu Haan uu hore uga qaaday. Isla waqtina John ayaa arkay, wuxuuna iska dhigay sida.
In taleefanka uu Haan uu kula hadlayo. Siyoona aad uga farxday, waxayna doonaysay inay la hadasho, laakiin John taleefanka si degdeg ah ayuu u jar. Wuxuu dhahaa Haan waxa uu joogaa meel khadka taleefanka uu aad u liito. Run ahaantiina tani waxay ahayd qorshe ay Haan iyo isaga ay soo wada degeen, sababta waxay rabeen inay ogaadaan in Siyoon ay hubiyaan inay isaga ay jeceshahay. Isla waqtigaasna taleefanka Siyoon ayaa soo dhacay, aad in u farxday iyadoo markaa moodaysay in Haan uu yahay, laakiin farxadeedii waa ay baabaaday markay ogaatay in Kang uu yahay oo rabo inay wada casheeyaan. Habeenkana Siyoon iyo Kang ay wada casheynayaan. Kangin mar kale waxa uu bilaabay in dareemihiisii jecel uu ayada usoo bandhigto si ay xiriirkiisa uga aqbasho. Wuxuuna xitaa dhahaya nolosheeda inta ka dhiman waxaan rabaa in adiga aan kula qaato, markastaan adiga kula joogna farxad badan ayaan dareema ayuu dhahaya. Intaa kadibna Siyoon ugu horeyn waxay bilaabaysa inay isaga u mahadceliso, waxayna dhahaysaa dhab ahaantii goolihii nolosheeda aan gaaray door weyn ayaa ku lahayd oo adiga ee caan iga dhigay, wax badan ayana iga caawisay, laakiin nasiib daro qalbigay qof kale oo hadda halkan ka fog ayuu jecel yahay. Kangi nin wanaagsan ayuu ahaa, ayadana si xun ulama u dhaqmi, wuxuuna dhahaya waan soo dhaweynayaa dareemahaaga, dhibna ma lahan, mar walbana waa inaad raacdaa qofka aad jeceshahay, anigana qof kale aan iska raadsan doona. Xitaan wuxuu u sheegay in saaxiibtinimadooda iyo shaqadooda wanaagsan aysan halkan kusii joogsan doonin oo ay halkan ay kasii socon doonto. Sababta waxuu dhaha adiga qof karti badan ayaa tahay, anigana dadka guusha jecel waan jecla inaan saaciideeyo oo aan garab qabto. Markii Siyoon ay guriga ku noqotana isla markiiba waxay aragtay kabaha Ahaan, farxad weyn ayna dareentay, waxayna si cod dheer ugu yeertay magaciisa, laakiin nasiib daro hooyada ay uga jawaabtay, waxaana ogaanina in qof kale uusan guriga joogin. Hooyadana mar kale kaararkii nasiibka ay soo saartay gabadha Siyoon ayna ku dhahaysa waa inaad doorataa, waxayna dhahaysa waxaan rabaa inaan mustaqbalka aan kugu sheego. Siyoon waxay soo qabatay saddexdii kaar. Kaarkii koowaadna wuxuu sheegay inay lumisay xiriir muhiim u ah oo horumar weyn u keeni lahaa nolosheeda. Kaarkii labaadna wuxuu ka hadlayay qalbijabkeeda, sababta qof ay jecesha ayaa ka fogaaday. Kaarkii saddexaadna wuxuu ahaa isla kaarkii Haan uu hore usoo qaatay. Hooyadeedan waxay ku dhahday kaarkan waxa uu sheegay inaad jeceshahay qof aad kuugu dhow. Siyoon way la yaabtay hooyada ayna ku dhahaysa, laakiin isla kaarka markii Haan uu qabtay waxaa dhahday waxaa jeceshahay qof adiga kaa fog, laakiin maxaad aniga igu dhahday hata qof kugu dhow ayaa jeceshahay. Hooyada waxay u sheegtay inay aragtay wejiga Haan uu isbedelay, islamarkaana ay rabtay inay qariso dareemihiisa oo aysan rabin inay ayada u sheegto xilliga. Arrimahana markii Siyoon ay ogaatay aad ay uga shalaynaysa. Dhab ahaantiina habeenkan oo dhan waxay bilaabaysa inay isaga ay fariime u qorto, laakiin Haan kama uusan soo jawaabaynin, taasi ayaana walwal gelisay. Si ay isku mashquulisan waxay bilaabaysa inay furto hadiyad uu Haan uu hadda kahor u keenay. Hadiyadaasna warqad ayaa ku dhex jirtay. Warqadan waxaa ku qorneyd in daqiiqad kasta uu ayada uula qaatay u ahaydba daqiiqadii ugu farxadda badneed noloshiisa. Siyoon arrinkan waxay ku sababaysay in mar kale ay fariin u qorto, iyadoo markaa dhahays waxaan rabaa inaan arrin muhiima aan kaala hadlo. Intaa kadibna waqti waa uu soconay, maalina iyadoo wadada ku dhex socota ubax ayaa arkaysa, islamarkaana ayadoo ay dul istaagaysa. Wax yar kadibna waxba kasoo dhacbaxaya atoren ahaan oo ubax ayada u sida. Intaa kadibna labada guri ay wada imaanayaan, isagana hadiyado kala duwan uu ayada u keenay. Ayadan markay bilowda inay weydiiso sababta uga soo jawaabay fariimihii tirada badnaa ay usoo qoraysay, isaga wuxuu ku aniga waxaa jooga goob internetka uu aad u liito, tani awgeena maanan kusoo jawaabi karin. Kadib markii mar kale ay weydiisana Kuuriya ilaa intee ay joogi doontaa, isaga wuxuu ku dhahay hal isbuuc oo kaliya aan joogi doonaa, Yurub ayaana mar kale dib ugu laaban doonaa. Isagana markuu shaqadeeda uu weydiiyey horumarkeeda inuu ogaado waa uu ku farxay oona uga hambalyeynaya. Intaa kadib labadoo isa soo raaceen, waxayna imaanayaan gabadhii Maarisa lagu magacaabay oo ay saaxiibada ahaayeen. Sababta habeenkan ayada dhalashada ay ahayd xafladeeda ayna ka qaybgalaan, waqti qurux badan ayna la qaadanayaan. Xafladda kadibna Seyon iyo Atoren ahaan labadooda ay wada lugeynayaan. Habeenkana labadooda guulihi ay gaareen ay labadooda ka wada sheekaysanaan. Kahor intaysan kala tegin ayada si lamid ah sidii hore uu ayada uu samayn jiray maradii qoorta ugu xirnayd ee bilaabaysa in isaga ugu xirto, waxaan dhahaysaa qabow ayaa jira, adiga ayaana ku naxaya. Intaa kadibna subaxii xigay Siyon istuudigiisa ay ku booqanaysaa saaxiibkiisa John ayana ku dhahaya macmacaankan tirada badan waxay inoo keentay Haan gabar ay wada shaqayn jireen oo G lagu magacaabo. Hadalkan Siyon dhammaantii aad ay uga maseeraysa oo xitaa waxay arkaysaa Haan iyo sidoo kale G oo wada shaqaynaya oo wax wada diyaarinaya. G iyo Siyon labada xitaa waa isbaranayaan. Haan waxa uu ah mid kaliya G waqti siinaya oo atriishadan Siyon wax waqti muusan siinaynin. Arrinkan waxay ka dhigaysaa in habeenkan oo dhan Siyon ay aad ay Haan uga xanaaqdo, maseer badan aana galaya. Si walba haddana subaxii xigay ayadoo ay soo labisanaysaa stuudiyaha ayna mar kale imaanaysaa. Markay aragtana Haan iyo G oo waqti wada qaadanaya mar kale, ayada waxay isku daysaa inay dhex gasho, weliba sheekada isku daysa inay ka dhex qasto. Intaa kadib dhammaan intii stuudiyaha jooga ay soo wada fadhiisanayaan, ayagan dhexdooda ay wada sheekaysanayaan. Welina atriishada marmarka si dambe maseerkeeda uu kusii kordhayay ilaa ugu dambeyn habeen marka la gaaray stuudiyaha ay kasoo baxday banaanka ina fadhiisanaysa. Markay aragtana Haan iyo G oo soo wada bixi raba, ayada waxay bilowsa gaari halka yaal inay ku dhuumato. Banaankan markay usoo wada baxeen, G waxay isku dayaysaa in atoren Haan ay jaceylkeeda usoo bandhigto, waxay dhahaysaa dhammaantii wiil qurux badan ayaa taa waana ka helay. Si walba haatana Haan jaceylkii loo soo bandhigto oo uu ka diiday, wuxuun dhahaa aniga gabar kale ayaan jeclahay. Arrinkana G way ka xanaajinaysaa, halkan ay ka tagaysaa. Isla markaan abaaheeladii Sion ayaa soo baxaysa gaariga gadaashiisii ay ku jirtay. Haana wax su-aalaha ayada ma uu weydiino. Labadan intaa kadib si tartiib ay isku soo raacayaan oo ay wada lugeynayaan. Intaa kadibna Sion waxay bilaabaysaa in isaga weydiiso haddii ayada ee G booskeeda ay ku jiri lahayd jecelna usoo bandhiga lahayd maka aqbali lahayd. Haan waxa uu dhahay maya, kaama aqbali lahayn, sababta adiga hore igu sheegay in saaxiibo dhab ah oo keliya aan labadeena nahay. Halkan way iska muuqata inaad horen Haan dareemihii uu hore u ahay oo Kale uusan hadda u helin maadaama muddo badan ay kala maqnaayeen. Arrinkan dhabaantii Siyoon qalbiga ay ka xanuujinaysa, iyadoo markaa aad u xanaaqsan in guriga iska aadaysa habeenkan dhan waa ay murugaysaneed. Subaxii xigana baaskiilkii uu isaga usoo hagaajiyay ay soo qaadanaysaa, iyadana waxay dib usoo xasuusinaysaa xasuusahoodii hore iyo labadooda sida ay saaxiibo u ahaayeen xitaa markii ay iskuulka ay dhiganayeen. Ugu dambeyna go'aan adag ay qaadanaysa, fariin inuu qoraysa, waxayna ka dalbanaysaa in caawa ay kulmaan. Go'aankadan waxa uu ah in ninkan sidan u wanaagsan oo ayada mar walba ka fikiri jiray ilaa yaraanteeda inuusan gacanteeda uusan ka bixin, jaceylkeedana usoo bandhigato. Intaa kadibna habeenkan labada waxay ku kulmayaan maqaayadii ee mar walba ay ku kulmi jireen. Ugu horeyna labadooda sheeko aad u ayaa dhex maraysa, waxayna ka wada sheekaysanayaan yaraantoodii iyo sidoo kale waqtigii quruxda badnaa ee hore usoo wada qaateen. Intaa kadibna atrishadana Sion waxay bilaabaysaa in isaga ay ka raaligeliso si walba oo xun ee isaga hore ula soo dhaqantay, waxayna ku dhahaysaa: "Dhab ahaantii waan ku jeclaaday isla markii aad bilowda in ay iga tagto. Saaxiibtinimadana dhabta ayaan rabaa in hadda aan jeceyl u bedelno si ugu yaraan noloshii quruxda badneed ee hadda inoogu sii qurux badnaato." Ugu dambeyna atoren ahaan isaga xitaa maadaama uu jeceyl u yahay waqti noocan oo kalena uu muddo dheer uu sugayey, rafaad dheer iyo saaxiibtinimo oo keliya oo waqti dheer soo socotay, hadda ayuu jeceylkooda uu si dhab ah u bilaabanaya. Xitaana ugu dambeyn waxay ku heshinayaan in nolosha ay wadaagaan oo ay isguursadaan. Halkaas inuu ku dhammaanaya taxanaan aadka u xiisaha badan. Haddaba daawaday, sida u arta taxanaan inoogu wada qaybta commentiga. Sidoo kale haddii halka ila sugaad waa kaga mid muuqaalkan like saar, haddii aan ugu cusubtaan subscribe oo gambeelka furo. Mahadsanid.